Laga soo bilaabo 21-kii Abriil ee sannadan 2015-ka, oo ahayd xilligii komishanka doorashooyinku ku dhawaaqeen in aanay suurtagal ahayn inay dalka ka qarsoomaan doorashooyinkii lagu waday 26-ka Juun ee sannada 2015-ka. Qoraal kooban oo intaa kadib ay madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen ayaa waxay kaga dalbadeen in 1-da Juun ee sannada 2016-ka laga dhigo xilliga ay qarsoomaysa doorashooyinku.
Oo bishu tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka, in ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu 1-da bisha Juun 2016.
Madaxweynaha oo sii amba qaadayay qoraalka kaga yimi komishanka waxa uu u gudbiyey qoraal golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, isagoona kaga dalbaday inay kasoo tala bixiyaan xilliga ugu habboon ee doorashooyin lagu qaban karo gudaha dalka, ayadoo la tis qaadayo xilliga ay komishanka doorashooyinku cayimeen. Daqiiqado kooban kadib, kulamo gaargaara oo xafiisyadooda ay ku qaateen asxaabta siyaasaddu, waxaa labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ay si mug leh uga dayriyeen muddo kordhin ka baxsan 1-da Juun oo golaha odayaasha ee guurtida Somaliland ay shaaciyaan islamarkaana u codeeyaan. Shirgudoonka golaha odayaasha guurtida Somaliland, ayagoo sii amba qaadaya qoraalka kaga yimi madaxweynaha Somaliland, waxay guddi ka tala bixisaa mudaxileedka loo kordhin karo xukuumadda iyo golaha wakiilada ay ka saareen golahooda. Ka hor intii aan golahu fadhi ka yeelan arrintaasi, waxaa wadaxaajo dheer iyo sidoo kale gorfayn wada qaatay hoggaanka asxaabta siyaasadda Somaliland, kuwaasi oo kaga tala bixinayay islamarkaana isku weydaarsanayay xilliga ugu habboon ee doorashooyin ay ka dhici karaan dalka. Waxay guddidii loo xidhiisaaray ka tala bixinta mudaxileedka loo kordhinayo xukuumadda iyo golaha wakiilada xisbiyada Kulmiye iyo UCID u gudbiyeen 15-ka Noofembar ee sannada 2016-ka in lagu ekaysiiyo xilliga ay ku egtahay mudaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada, iyadoona xilligaasi xisbiga dhigooda ee Waddani oo shuruud ku xidhay mudaxileedkaasi. Guddidii loo xilsaaray ka tala bixinta mudaxileedka loo kordhinayo xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa golahooda u soo gudbiyey sanad iyo 10 bilood oo ay u garteen inay tahay xilliga rasmiga ee mudaxileed loogu kordhin karo xukuumadda iyo golaha wakiilada, iyadoona fadhigaasi cod aqlabiyada lagu meelmariyey. Intaa kadib waxaa dhawaaqa dheer kaga soo horjeestay go'aanka golaha odayaasha ee guurtidu ku meelmariyeen mudaxileedkaasi hoggaanka asxaabta mucaaradka ee Somaliland, halka xisbiga dhigooda Kulmiye iyo xukuumadduna si wada jira u soo dhoweeyeen. Barbilow waxaa la galay xaalad siyaasadeed oo murugsan, islamarkaana lagu kala afkaar duwanaaday go'aanka guurtida. Muddo kooban kadib, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska qasiga madaxtooyada waxa uu ku iclaamiyey 20-ka bisha Mey oo u asteeyey inay tahay maalinta la isugu iman doono gogol wadatashi oo xukuumaddu u fidisay asxaabta siyaasadda, islamarkaana lagaga wada xaajoonayo sidii xal waara looga gaadhi lahaa khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta.
Waxaan halkan ka caddaynaa ummadda reer Somaliland u sheegaynaa iyo guud ahaan iyo gaar ahaan xisbiyada qaranka inaan fidinayno gogol wada hadala oon kaga wada hadli doono arrimaha khilaafka siyaasiga dhashay, diyaarna u nahay inaan ka wada hadalno.
Barbilow 20-kii bisha Mey ee sannada 2015-ka ayaa la gudagalay gogoshaasi, iyadoona wejiyadii koowaad iyo kulamadii gaargaarka ahaa ee lagu ambaqaadayay gogoshaasi ay noqdeen kuwa intooda badan ku soo dhammaaday kala fogaanshaha afkaarta laga kala aaminsan yahay muddo kordhintaasi.
Marka maanta fadhigaa aan isugu nimay saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhigu wuu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday, waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan.
Horta waxaan caddaynaynaa inaan wax shir inta wadahadalahoo burburay inaanu jirin. Saddex xusbi qaran baanu nahay. Saddexda xusbi qaran majoritygoodu waxa weeye iyo meelmarkoodu meeshay laba xusbi isu raacaan.
Dhibaato badan. Marka annagu xisbi ahaan waanu qaadanay inaannu maalin iyo lababa jaanis siino xukuumadda oo ay howlaha wixii ka dhiman soo dhammaystirtaan, deetana aanu insha Allahu tacaala annagoo iswada ogolo isu faraxsan ay wax inoo dhammaadaan, waayo shacabkeennu wuxuu jecel yahay inaynu iswaafaqno.
Intaasi kadib waxaa kulankii afraad loo ballamay xarunta qasiga madaxtooyada, iyadoona halkaasi lagu kala sexday heshiis ka kooban laba qodob, islamarkaana goobjoog ku ahayn hogaanka asxaabta siyaasadda iyo xukuumaddu, looguna talagalay in xal waara lagaga gaadho khilaafka ka dhashay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha odayaasha guurtida. Muuse Biixi Cabdi waa guddoomiyaha xisbila xaakimka Kulmiye, waxaanu goobtaasi kaga dhawaaqay labada qodob, iyadoo hogaanka asxaabta mucaaradka iyo xukuumadduna si midaysan u wada taageereen.
Waxaannu ixtiraamaynaa go'aankii guurtida ee ahaa muddo xileedkii ay u kordhiyeen madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waayo guurtidu waa gole dastuuri ah oo ixtiraam naga mudan, golayaasheenna sharci dejinta ka mida.
Qodobka labaad, inay doorashadu ku qabsoomi karto bisha doorashooyinku waa laba doorasho saarane, inay ku qabsoomaya doonaan haddii aan la yidhaahdo bisha Disembar barhtankeeda 2016-ka. Maalinta waxaa cayimi doona haddii aan la yidhaahdo commissionka, waxaana saxiixi doona dikreeto ku soo saari doonaa madaxweynaha sida sharciga doorashooyinku dhigaayo. Intaasaanu heshiis ku gaadhnay.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa gudoomiyaha golaha odayaasha guurtida Somaliland, waxaanu ku gacan saydhay go'aankaasi, isagoona ku tilmaamay inuu yahay mid aan haba yaraatay waxba ka jirin, islamarkaana shaaciyey in la qaato go'aankii hore ay u soo saareen golaha odayaasha guurtidu.
In saddexda guddoomiye ee axsaabta qaranku ay isku raaceen inay doorasho qabanayaan bisha Disembar ee sanadka 16-ka. Maanan ogin sharciyada xisaabta siinaysa muddo kordhin. Muddo kordhinta hay-adda qura ee dastuuriga ah ee jirta ee qarankan wax kordhin karta waa golaha guurtida.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay u cid Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna dhankiisa xilli uu la hadlayay TV-ga caalamiga Royal waxa uu jawaab ka bixiyey go'aanka golaha odayaasha guurtidu ku qaadaceen heshiiskii ay asxaabta siyaasaddu wada gaadheen.
Walaa waan ka xumay inuu dee Saleebaan oo maanta odaygii reer waddanka ah inuu degdego maahayn. Waxa weeye xalaytan waanu aragnay, waa u sheegnay sababtaan u sameynay. Marka waxay la tahay inaan ummadda rabitaankeeda ayaa wax kasta ka weyn. Guurta dastuurkuu siinayaa in ay hadday doorasho dib u dhacdo inuu kordhiyaan, laakiin waxa weeye dee duruufihii ay dastuurka ku siinayay ma yaalaan.
Sharcinimada go'aanka asxaabta siyaasaddu wada gaadheen iyo go'aanka diidmada ee gudoomiye Saleebaan ayaa dadku intooda badan ku kala aragti duwanaadeen. Haddaba sharciyan go'aankee saxa isla markaana la qaadan karaa? Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac waa gudoomiyaha xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, sidoo kalena waa bare culumta sharciga ka dhiga jaamacada ku yaala Hargeysa. Xilli uu la hadlayay TV-ga caalamiga Royal waxa uu qeexay cidda sharci u leh.
Marka arrinka muhiimka u baahan in la fahmo waxa weeye, muranka yaalay dhinacna wuxuu ka ahaa mid siyaasadeed oo ku salaysan isqaqabsiga kororsiimada madaxweynaha iyo dhicidda doorashooyinka. Dhinac kalena wuxuu ka ahaa muran sharci oo ku salaysan awoodda golaha guurtida u leedahay kordhiso iyo muddada ay tahay inay kordhiso. Heshiisku markaa wuxuu xal u noqday murankii siyaasadeed, laakiin maxaa weli taagan? Murankii sharci, maaradii sharci. Sideebaa go'aankii golaha guurtida oo yaala oo madaxweynaha u kordhiyey ilaa Abril loogu maaro heli karaa in muddo muddadaa ka waabsan doorashada lagu qabto? Diidmada kolkaa golaha guurtida guddoomiyahoodu diiday, markaad dhinaca sharciga ka eegtid, wuxuu haystaa yacniga position adag uu ku diidi karo oo xagga sharciga wuu ka awood badan yahay marka loo eego heshiiska yaala. Sababtu waa maxay? Iyadoo ay laba arrin oo kala jaada tahay, kororsiimada sharcinimadeeda oo aad su-aal gelin kartid golaha guurtida go'aanka ay gaareen ma sharciga mise maaha sharci, haddana dhinaca kale waanaad eegtaa go'aanka golaha guurtida waa haayad dastuuriya, waxaana lagu burin karaa ama go'aankeeda lagu burin karaa qaab sharci keliya ee heshiis ay gaadhaan xisbiyada siyaasaddu laguma gelin karo. Sidaas daraaddeed go'aan guddoomiyaha golaha guurtida hadalka uu soo saaray wuxuu ina tusayaa ama caddeyn cadu yahay inaan sharciyan maaro weli loo helin khilaafkii jiray, haddii siyaasiyan loogu helay maaro lagu xalili karo.
Waa hagaag. Haddii guddoomiyaha guurtidu ku sii adkaysto go'aankiisa, ma burburi karaa heshiiskaasi?
Waxa weeye golaha guurtidu waxay gaadheen go'aan, waxay yidhahdeen madaxweynaha waxaan u kordhinay ilaa Abril. Go'aanka golaha guurtidu waxay yidhahdeen waxaan ku saleynay qodobka 42 ee dastuurka iyo qodobka 83aad ee dastuurka. Go'aankaa kolkaa golaha guurtida oo inaan xusuusnaanaa ma burin karo waxna kama bedeli karo heshiiska ay gaadhaan xisbiyada siyaasaddu, because sida hadalka ka muuqata waxa ay gaadheen xisbiyada siyaasaddu waa heshiis ee go'aan sharci maaha. Sidaas daraaddeed heshiiska xisbiyadu meesha kama saari karo go'aanka golaha guurtida. Su-aasha markaa meesha muhiimka jirta waxa weeye, haddii golaha madaxweynaha iyo baarlamaanka loo kordhiyey ilaa Abril 2017-ka, doorashadana lagu heshiiyey in la qabto December 2016-ka, waxaad ka soo qaadaa in December 2016-ka doorashadii dhacday, madaxweynihii joogay in doorashadii laga helo madaxweyne kale helay.
4ta biloodoo soo socda yaa madaxweyne dalka ka ahaanaya? Ma madaxweynaha cusub ee la doortay baa ka ahaanaya mise madaxweynihii horaa ka ahaanaya? Ila golaha guurtida wuxuu korreeyey ilaa Abril. Kaba soo qaad in madaxweynaha jooga dib loo doortay, muddaxileedka cusub waxaa looga tirinayaa Abril mise waxaa looga tirinayaa December sanadka 2060, waqtigii doorashadu dhacday? Marka waa inaan xusuusnaanaa, haddaynaan maaro sharci u helin arrinkan, kuma salaysnaan karo go'aanka siyaasiga oo ma kala horraysiin karo muddaxileedka madaxweynaha oo ku eeg Abril 2017 haddii la eego korinta golaha guurtida, isla markaana kama soo horraysiin karo maxay xilliga doorashada. Marka waa in la helaa iswaafajin sharci oo labadooda la iswaafajin karo. Sidee baa la isu waafajin karaa? Saddex su'aalood baan jecel in la fahmo. Waa marka koowaad, heshiisku ma burin karaa go'aanka golaha guurtida? Waa maya. Madaxweynuhu awood ma u leeyihi inuu ku buriyo go'aanka golaha guurtida? Iyaduna waa maya. Madaxweynuhu ma burin karo, ma odhan karo go'aankiini waan diiday. Golaha guurtida dib u fadhiistaan, heshiis kale, go'aan kale ma soo saari karaan? Ma odhan karaan kii hore waanu ka noqonay? Waa maya. Sababtoo xaalad isku mida laba go'aanoo kala jaada golaha guurtida kama soo saari karo. Maxaa xala marka? Xalka waxaan u arkaa inuu yahay aniga inay si cad u sheegayso sharcigu, sababtoo ah qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu odhanayaa maxkamaduhu waxay awood u leeyihiin inay ka taliyaan muran kasta oo sharci oo la xidhiidha dastuurka. Qodobka 128na wuxuu odhanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u sareeya shuruucda. Sidaas daraaddeed waa in loo gudbiyaa dacwad maxkamadda dastuuriga oo nuxurka dacwaddu odhanayo kordhinta golaha guurtida ee ku salaysan 2017-ku ma aha mid ansaxa oo sharciga waafaqsan qodobka 42, 83. Sidaas daraaddeed waa in la raacaa maxay Disembar oo ku salaysan heshiiska xisbiyada. Dabeedna maxkamadda dastuuriga go'aan caynkaas oo soo saarta. Haddii aan go'aanka maxkamadda dastuuriga la helin wax ka bedelaya go'aanka golaha guurtida, wax kastoo xisbiyada ku heshiiyaan weli waxaa sharci ahaanaya go'aankii golaha guurtida.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa hogaamiyaha guud ee ugu sarreeya qaranka Somaliland. Dastuurku sharci nooceeya ayuu u siiyey go'aankan? Mar kale garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac ay noo sharaxo.
Golaha guurtida madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu isagu qoraal u qoro maxkamadda dastuuriga oo isagoo ka duulaya heshiiskii xisbiyada, soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka oo hore uu yidhi waxaanu qaban karaa Juun 2016-ka, iyo go'aanka golaha guurtida isagoo iswaafaqaya kana duulaya qodobka 98aad ee dastuurka, qodobka 42aad ee dastuurka iyo qodobka 83aad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay inuu maxkamadda dastuuriga u geeyo si ay go'aanka golaha guurtida wax uga bedesho kuna salayso heshiiska xisbiyada siyaasadda ee gaadhay. Taa madaxweynaha ayaa awoodeeda leh, waxaana jeclahay inuu go'aankaa qaato.
Khilaafkan ka dhashay muddo kordhinta ay ku dhawaaqeen golaha odayaasha ee guurtidu ma aha kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu kala afkaar duwanaado gudaha dalka. Sannadii 2009-kii ayay ahayd markii khilaaf noocan oo kale ahi uu soo kala dhex galay asxaabta siyaasadda, kadib markii xukuumaddii xilligaasi ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin golaha odayaasha ee guurtidu ay u sameeyeen muddo xileed, kaasi oo ay ku gacan saydheen asxaabtii siyaasadda ee xilligaasi ee Kulmiye iyo UCID. Beesha caalamka oo soo faragelisay khilaafkaasi kadib waxaa xarunta qasiga madaxtooyada lagu kala seexday lix qodob oo loo gartay inuu yahay xalka kama dambaystaha ee laga gaadhi karo khilaafkaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan xilligaasi waxuu ahaa gudoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida, waxaanu go'aankaasi kaga jawaabay saatan.
Farxad bay maanta ii tahay inaan xafladdan ka soo qayb gurmadkii dibadda inooga yimi ee caalamku inoogu yimi maanta inaad kala saxeexateen inaydin wada shaqaynaysaa. Waa wada shaqayntii wey, weli maynaan gudagelin. Inaad dedejisaan tolob, ha la dedejiyo, ha laga tanaasul isu sameeya. Idinku isu samayn maysaane, dadweynaha reer Somaliland baa u samaynaysa. Dedejiye doorasho dambe oo dib u dhacda ama hakadgalaana dayayna soo marin. Hadda markaanu kordhinno muddo intii horea 4ta sano, 3da sannadood bay salsallaabaysa, iyay dib u dhici, kalsooni daray keenaysaa, qayb bay keenaysaa. Waxaanu isku rajo weynahay sidaa u ballan qaadeen annaguna.
Go'aankan midaysan ee asxaabta siyaasadda iyo xukuumaddu ay sida wadajirka qalinka ugu duugeen islamarkaana ku furdaamiyeen khilaafkii dhexdooda yaalay iyo sidoo kale diidmada ka soo yeedhay gudoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida ayaa la filayaa in muddooyinka soo socda lagu falanqeeyay saaxadda siyaasadda Somaliland, ayadoona aan la garan karin goobta ay saldhigan doonto. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.